الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
الحمد لله على إحسانه، وشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله داعي إلى رضوانه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين. عباد الله، Walaalayaal, waxaynu insha Allahu tacaala maanta ku soo qaadan doonaa khudbaddeennan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan marka uu soo waxa weeyaan uu abuuray, waxa uu u soo diray rusul. Waxaynu ku soo qaadan doonaa kalgacaylka iyo maxabada rasuulkeena Moxameda calayhi salaatu wasalaam iyo raacidda la raacayo jidkiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala martabada iyo marxaladda uu gaadhsiiyey. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu soo diray oo uu bini aadamka u soo diray rusul si ay ugu daydaan, raadkoogana u raacaan. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam waxa ugu weyne lagaga dayanayo, waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sifeeyeyna ka mid ah akhlaaqdiisii calayhi salaatu wasalaam. Alla uga marakacay: "Wa innaka la calaa khuluqin cadiim." Aduu Nebi Maxamedow waxaa tahay mid akhlaaq iyo dhaqan weyn u saaxiib oo leh. Waxaa lagaga dayanayaa naxariistiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u marakacay: "Wabilmu'miniina ra'uufu raxiim." Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ahaa ku dayasho ayuu inoo ahaa, uu inoo yahay akhlaaqda aynu kaga dayanayno. Waxa uu inoo yahay ku dayasho aynu kaga dayanayno runta. Waxaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa sabirka, dhibtii uu diinta u soo maray iyo adkaysigii faraha badnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu kaga dayanaynaa dulqaadka. Waxaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa isu dhuldhigga iyo kibir la'aanta. Waxaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa hogaaminta fiican. Waxaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa xishoodka. Waxaynu rasuulka calayhi salaatu wasalaam kaga dayanaynaa cibaadada iyo xusidda Rabbi subxaanahu wa tacaala, maadaama rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ahaa akthara annaasi dikran lirabbih, ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xusid mudan. Waxa uu ahaa rasuulku qudwa iyo ku dayasho xagga geesinimada. Waxa uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku dayasho mid inoo ah xagga deeqsinimada. Sidaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mucallim ugu ahaa bini aadamka iyo basharka dhammaantii. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maanta aynu ka warramayna maxabadiisa iyo kalgacalkiisa, aska albashariyati, sabaqa alcaalama diyaanatan wa amaana. Waxau ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam kii xataa kuwii aan rumaysnayn ay u bixiyeen Maxamed Amiin, ammaanadiisa iyo waxa weeyaan kalsoonidii ay ku qabeen awgeed. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa ka Ilaahay inuugu soo dhiibay hanuunka maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina soo gaadhsiiyey ee aynu ku faanayno, aynu laabta u qaraacayno inaynu nahay dad Islaam ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku hantiyey naxariistiisa iyo kalgacalkiisa iyo akhlaaqdiisa ummadihii aan diinta Islaamka rumaysnayn, hadduu yahay mid weyn iyo mid yar, haddii uu nin ama gabadh ay tahay, haddii uu mid taajira ama mid faqiira yahay, hadduu mid u dhow oo talo ahaa iyo mid ka fog, intaba rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku kasbaday akhlaaq wanaaggiisii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna uga markhaati kacay: "Walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlik." Haddii aad ahaan lahayd mid qalbi qallafsan oo ka kan way kaadidi lahaayeen, laakiin waxaa tahay mid u naxariis badan oo u dabacsan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam sifooyinkaas wan wanaagsan leh ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray inaynu jeclaanno, inaynu raacno. Jacaylka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la jeclaanayaana waxa ka dhalanaya inaad raacdo rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo aad jidkiisii marto, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inaad naftaada iyo ehelkaaga iyo wax kasta oo basharka adduunyadan dul yaalla oo dhan aad ka jeclaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qolo ayaa tidhi: "Ilaahay baanu jecelnahay."
Iyagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam u duur xulaaya oo rasuulkana aan rumaysnayn oo doonaya haddanana inay sheegtaan in Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala min fowqi sabci samaawaati ka soo dejiyey aayad qur'aanah oo aynu akhrinayno ilaa yowmina haada. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel oo sheeganaya inaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii yuxbibkum Allah, isoo raaca, Ilaahay ayaa idin jeclaanaya, wayakfir lakum dunuubakum wallaahu gafuuru raxiim, dunuubtiinana dhaafaya, Ilaahayna waa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan. Markaa rasuulka, walaalayaal, kalgacaylkiis iyo jacaylka la jeclaanayo waxa kow ka ah inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada raacdo. Waxaana isku xidhan oo aan kala hadhaynin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina abuuray jacaylkiisa aynu jecelnahay iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylka aynu jecelnahay. Asxaabtii ridwaanullaahi calayhim ay kow ka ahaayeen khulafaau raashidiinta ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam mithaal iyo qaabka kalgacaylka heerka uu ka taagnaa inuugu filan iyo sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu tusaalaha u siinayey. Maalin maalmaha ka mida Cabdilaahi ibnu Hishaam baa waxa uu leeyahy: waxaanu la soconnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam wuxuu gacanta hayay Cumar binu Khadaab oo ah khulafaau raashidiinkii labaad. Markaasaa Ilaahay Cumar binu Khadaab waxa uu rasuulka ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulkii Ilaahayow, anugu waxaan kaa jecelahay wax kasta naftayda mooyaane. Markaasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi: maya, laa waladii nafsii biyadihi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik, maad gaadhin kalgacaylka iyo jacaylka dhabtaa, Cumar binu Khataabow, ilaa aan xataa naftaada aad naftaada iga jeclaato. Markaasuu Cumar binu Khadaab wuxa uu yidhi: rasuul Allow, naftaydana waan kaa jecelahay. Markaasuu rasuulku ku yidhi: alaana yaa Cumar, iminka ayaad jacaylkii dhabta ahaa sheegtay, Cumar, oo aad jeceshahay. Asxaabta iyo waxa weeyaan khulafaa raashidiinta rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu sidaa ku lahaa, waxa ay hayeen hanuunkiisa iyo jidkiisa, waxa ay raaceen rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddadiisa. Rasuulkuna wuxuu ina amray inaynu iyaga jidkooda marno, isaga inaynu jidkiisa raacno iyo asxaabta khulafaau raashidiinta ahi jidka ay maraan. Markaasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahy: fainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira, ninka aniga dabaday noolaadaa waxa uu arki doonaa ikhtilaaf fara badan. Facalaykum bisunnatii, waxa aad laasimtaanoo korkiinna ah sunnahayga iyo waddadayda iyo jidkaan anigu idiin jeexay, wa sunnati khulafaa'i araashidiina almahdiyiin, iyo khulafaau raashidiinta jidkooda oo ah Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali. Tamasakuu biha wacaduu calayha binnawaajid, qabsada oo ku dhega, gowstambeedkana ku qaniina. Waiyaakum wamuxdathaati alumuur, waxaan idinka digayaa idinka iyo arrimaha lagu soo dara diinta. Faina kula muxdathatin bidca wa kula bidcatin dalaala, waayo bidco kastaa waa baadi, bidco kastaa waa baadi. Xadiis kalena wuxuu ahaa baadi kastaana waxay ku geynaysaa naarta. Asxaabtaa Ilaahay, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam uu ina leeyahay jidkooda mara, siday u jeclaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abubakar waynu garanaynaa in xataa markii ay godka wada galeen, uu markii uu waayey meel ka mida ama god yar oo ka mida godadkii godku uu lahaa, uu ku gufeeyey lugtiisa, dabeetana isagoo abeesada ay qaniintay, inaanay rasuulka calayhi salaatu wasalaam raalli kala ahayn in xagtin yari ay soo gaadho. Cumar binu Khadaab waynu arkaynaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida uu ugu hoga tusaalaynayo iyo siduu rasuulka ula dadaalay. Waynu garanaynaa Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu in isaga in la dilo uu ku talagalay, halkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga dili lahaa uu isagu seexday sariirtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam shirqoolka loogu soo dhigay si loo dilo ee waxa weeyaan lagu hareeraysnaa. Cuthmaan binu Cafaan baynu wada garanaynaayo xoolihiisii oo dhan ku bixiyey.
Asxaabta ridwaanullaahi calayhim, rasuulkuna inula dardaarmay inaynu jidkooda marno, aynu raacno, iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam waddaduu inoo jeexay ayaa innagana inala gudbooniyo cidda inaga dambaysaba inay raacdo. Waxaa maanta xusid mudan rasuulka calayhi salaatu wasalaam in taariikhdiisa la barto, in calayhi salaatu wasalaam hadyigiisa la raacaa iyo maxabadiisuba waa shadrun min shuruudi aliimaan, waa shardi ka mida shuruudda iimaanka. Iimaankaagu ma dhammaystirma ama iimaankaaga waxa weeyaan ma jiro haddaanad rasuulka jeclaanin. Haddii aanad rasuulka jeclaanin, jacaylka rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxa ka dhalanaya inaad rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad raacdo. Ina almuxiba liman yuxibu mutiicun. Qofku qofka uu jecel yahay wuu adeecaa oo wuu raacaa. Waxaynu wada ognay, walaalayaal, bishan oo kale Rabiicul Awal sanad kasta, inkastoo dalkeenna ay ka soo dabar go'ayso, laakiin dunida caalamka iminka waad mooddo in lagu soo waxa weeyaan dib loo soo beerayo, dib lagu faafinayo in la dhigo ixtifaalu bilmawlidi nebiyi, wax la yidhaahdo dabaaldega dhalashadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka habeen iyo maalin taariikhdiisa iyo dikrigiisa iyo salligiisu xad uma laha inaad u xadayso oo aad maalin keliya aad ku gaar yeesho, aad ku khaas yeesho rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta, eedaan kasta oo la eedaamayo, waxa uu mu'adinku qirayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Salaad kastoo aynu ku jirno, aynu ataxiyaadsanayno, waxa aynu ashahaadanaa o aynu qirnaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa rukniga labaad ee arkaanta diinta islaamka. Haddii aanu qofku Nebi Maxamed rumaysnaynna islaam ma aha. Inuu jeclaadaana waa waajib ka mida diinta Ilaahay ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inoogu soo deji. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmay inaynu jidkiisa marno, asxaabta khulafaa uraashidiinta ah ee jeclaana aynu waddadooda ay mareen aynu marno. Waxaynu isweydiinaynaa dadka u dabaaldegaya ee le waxaanu u dabaaldegaynaa, aynu samaynaynaa mawliidka nebiga dhalashadiisa ayaanu ixtifaal iyo ciid iyo xaflad ka dhigaynaa. Abubakar rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyaad ka jecesha? Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu rasuulka miyaad ka jecesha? Cali bin Abidaalib rasuulka calayhi salaatu wasalaam miyaad ka jecesha? Cuthmaan binu Cafaan miyaad ka jeceshahay? Intuba waxa ay qabteen madaxtinimada islaamka iyagoo kala dambeeya. Maalin keliyana umay gaar yeelin rasuulka calayhi salaatu wasalaam inay xaflad ku dhigaan. Bal iska dhaafe, dad badani waxa ay moog yihiin taariikhdan xuskan maalintan la xusaa halkay ka soo unkantay. Qarnigii afraad dabayaaqadiisii oo ah qarnigii shanaad bilowgiisii. Macnaheedu waxa weeyaan hijradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee 400 ama 500 oo sanno kadib ayaa qolo Faadumiyiin la odhan jiray oo meel xukun haystay oo meel maamuli jiray ayaa ixtifaalkan sameeyey oo bilaabay. Weliba marka taariikhda dib loo raaco, iminka dugsiyada laguma dhigay, berigii hore dugsiyada lagu dhigi jiray Cuthmaaniyiintii iyo Faadumiyiintii iyo Umawiyiintii. Taariikhda haddii dib loo dhigay, qolada Faadumowiyiintu waxay ahaayeen qolo in badan ku khilaafsan asxaabtii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo hadyigiisii. Bal iska dhaafa taariikhda qaarkood shaki la geliyo. Qoladaasaa xilligaas iyo qarnigaa bilaabay waxaan loo yaqaana ixtifaal bilmawlidi nebiy. Weliba waxay u asteeyeen maalinta 12aad ee bisha Rabiicu Lawal, oo ah taariikh sugan oo marka xagga taariikhda la eego, la raaco, la yidhaahdo ama waxa weeyaan ay caddahay in rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday 12kii Rabiicu Lawal. Marka haddii dhinac kale laga istaago, waxay u dabaaldegayaan geeridii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maalin cayiman bisha Rabiicul Awal rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu dhashay, layskuma hayo taa. Laakiin maalintuu ka dhashay taariikhda culimmadu in badan bay isku khilaafeen. Mana aha maalinta 12aade, laakiin saddex qodob unbaa la ydhahaa. Rabiicul Awal labadeedii rasuulku wuu dhashay waa la yidhaahdaa, sideedeedii buu dhashay ama sagaalkeediina waa la yidhaahdaa. Labada qowlka raajixiina waxa weeyaan ama sideedeeda ama sagaalkeedii. Sababtuna waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka uu dhimanayey rasuul buu ahaa, hogaamiyuu ahaa, ummad dhan buu hagaayey. Basharka oo dhani taariikhdan uu dhintay way soo jeedeen oo waxa ka dhex baxay kii ugu qaalisanaa adduunka dushiisa. Laakiin markuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu dhalanayey, Waxa uu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida ubadka qaar ay u dhashaan oo kale. Taariikh la qorqorayna may jirin, waxa lagu maalmo lagu qorayey iyo wakhtiyo gaar ah waxaa lagu calaamadsanayay sanadkaa dhacdada markaa dhacda, sida caamul fiil oo kale. Markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam dabaaldega loo dabaaldegaayo maalintan 12aad ee bisha Rabiicul Awal diinta asal iyo raad kuma laha. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu leeyahy: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka markii nebinimada iyo risaalada loo dhiibay, dhowr iyo 20 sano ayuu risaalada rasuulku caalamka ku faafinayey. Maalin keliya marka laga yimaado xataa asxaabta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ay ugu horeeyaan, maalin keliya rasuulku calayhi salaatu wasalaam muu dhigin mawliidkiisa. Laakiin fii ayi laxda in rasuulka aad ku sallido, taas rasuulka calayhi salaatu wasalaam wayna faray. Waayo asxaabi baa u yimi oo ka waran, rasuul Allow, haddaan wakhtigayga kaaga dhigo saddex daloolow dalool salligaaga aan ka dhigoon adigun kugu salliyo? Markaasuu rasuulku ku yidhi, haddii aad ka siyaadisana adigay kuu fiicantay. Markaasuu ku yidhi, rasuul Allow, haddaa kala barh baan ka dhigi. Markaasuu rasuulku ku yidhi, haddii aad ka siyaadisana adigay kuu fiicantay. Markaasuu asxaabigii yidhi, haddaba rasuul Allow, dhammaan mar kasta waan kugu salliyaya. Marka calayhi salaatu wasalaam rasuulka mar kasta xuskiisa, taariikhdiisaynu baranno, hadyigiisa oo aynu raacno. Jacaylku waa in isaga la raaco oo lagu daydo oo waddadiisii la maro, inaynu u noolaano siduu u noolaa, akhlaaqdaa iyo dhaqankaa wanaagsana Ilaahay ku ammaanayna kaga dayanno, sifaadka wanaagsana rasuulku lahaa oo aynu kaga dayanno, hablabiskiisii iyo qaab socodkiisii wuxuba waynoo qoran yihiin aynu kaga dayanno. Taas weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylkiisa. Waxaa kale iyaduna xusid mudan ixtiraamka rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu ixtiraamayno, iyo waxa weeyaan weynaynta rasuulka calayhi salaatu wasalaam aynu weynaynaynaa waa min waajibaati aliimaan. Laakiin laguma weynaynayo wax rasuulka iyo asxaabtuba aanay jidaynin, laguma weynaynayo, mana bannaana. Rasuulkuna waxa uu leeyahy: man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qofka ku soo dhex dara diintayadan waxaan ku jirin waa lagu celinaya, waana lagu ciqaabaya, waxaanay ka dembi badan tahay xataa macsida ayay ka dembi badan tahay. Taa markaaynu ku dhaafno mawliidka iyo xuskiisa inaanu bannaanayn, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam saacad kasta inaynu xusno, qoysku inuu soo fadhiisto oo uu jalso yeesho, uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xuskiisa iyo salligiisa iyo taariikhdiisa uu ku xusaayo, dadka walaalaha iyo asxaabtu inay saasoo kale sameeyaan. Keligii markuu qofku fadhiyo inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu xuso oo uu ku salliyaa waa min aliimaan, waana wax qofka isaga u dan ah. Laakiin in maalin inta wax la qalo laysku soo ururo, taariikh la suntado, taasi diinta kuma jirto. Waxaa iyaduna xusid mudan oo rasuulka weynayntiisa ka mid ah difaaca rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka qaar inagu wiirsanayaan ee ay ku wiirsanayaan kalgacaylka aynu jecelnahay, bal heerka uu taagan yahay inay eegaan, ee hadday dalkeennan tahay iyo hadday dalal gaalo tahayba la caayaayo ee aan laga dhiidhiyeynin, ee qofku aanu jidhkiisu ka dubaaxinayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam caydiisa, waa nusqaan iimaankiisa ku jirta, waana calaamad muujinaysa inaanu rasuulka calayhi salaatu wasalaam si dhaba u jeclayn. Waddankeenna wuu ka sii dabargo'ayaa ee qofka rasuulka caayaa calayhi salaatu afdal asalaam waa gaal, uu ku gaaloobaya, waa murtad, in la dilaana dhiiggiisuna wuu bannaan yahay. Xukuumadda waxa weeyaan way ku mahadsan tahay ciqaabta yar ee fudud ee dhowrka sanno ah ee la xidho ay qaar badani kaga waantoobeen. Laakiin qofka diinta caaya, xukunkiisa Ilaahay caaya, rasuulka caaya, xukunkiisa dhabta ahi waa in la dilo. Waxaana inoogu daliila rasuulka calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisii waxaa jiray dad badan oo caayay nin indhala'aa oo gabadhiisu ay rasuulka caayi jirtay. Dabeetana maalin habeen habeenada ka mida isagoo rasuulka calayhi salaatu wasalaam isagu xusaaya ayay rasuulkii cayday. Wuu indhala'aa, waxa muu arkayna intuu haabhaabtay buu mindi gacantii la helay. Dabeetana intuu halkaa luqunta gacanta ka saaray buu caloosha ka geliyey mindidii uu sitay. Markaasuu xaaskiisii dilay. Subaxii buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam loo sheegay. Markaasuu rasuulka ku yidhi, rasuul Allow, waxay ii haysay gabadhaasi, aniga way ii roonayd horta, waxay ii haysay laba wiil oo qurqurux badanna way ii haysay, laakiin mar kasta rasuul Allow caydaaday afka ka dhigi weyday. Dabeetana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay in dhiiggeedu uu bannaan yahay, uu hadar yahay, oon waxba loo raacin ninka. Gabadh kale oo sidaasoo kale rasuulka calayhi salaatu wasalaam cayday, Khaalid bin Waliid baa gacantiisa ku dilay.
Qofka markaa rasuulka caaya waxa weeyaan in la dilaa waa wax bannaan weeyaan, diinta islaamkuna wayna faraysa. Waddamada gaalada oo u horeeya dalka Faransiisku aad waxay ugu dhiiran yihiin iminka kuna wiirsadaan diinta islaamka ilaa hogaamiyeyaashooda iyo cayda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waanaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa naxariistii janno inuu siiyo ninkii dilka ku fuliyey ninkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayey. Iyagu kaamay xusin, isaga waxay ku tilmaameen dembiile argagixise ah, laakiin kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayey waxay ka soo qaadeen waxba yahay oo may xusin xataa mar keliya. Kii rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayey waxay ka dhigeen waxa weeyaan ninaan waxba dembiba gelinba. Kii waxa weeyaan rasuulka calayhi salaatu wasalaam u hiiliyeyna waxay ka soo qaadeen argagixiso dembiile ah. Waxa weeyaan haddii ay tahay dalkeennan iyo hadday tahay dal kaleba, midnaba kuma bannaanayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caayaa, midnaba kuma bannaana rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la dhaleeceeyaa. Waanay fahansanayn oo waanay dareensanayne rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyaga ayuu badbaado u ahaa. Ma aha rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka muslimiinta oo keliya inuu badbaado u yahay, raxmatan lilcaalamiin buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Gaal iyo muslimba Ilaahay wuxuu u soo diray rasuulka, iyagana waxaa ku waajibaa inay qaataan rasuulka calayhi salaatu wasalaam hanuunkiisii. Cidda uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam badbaadinayaana waxaa ka kowa qofkaan maanta diinta islaamka haysanin inay raacaan oo ay rumeeyaan oo ay bal taariikhda dib u akhriyaan. Ninka rasuulka calayhi salaatu wasalaam caayay wuxuu ahaa macallin taariikheed, laakiin muu ahayn macallin taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam si fiican u akhriyey muu ahayn. Waayo caqiidada iyo xiqdiga calooshiisa ka buuxday ayuunbaa u geysay inuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ceebeeyo. Isagoo keliya maahee kuwa halkan ku caaya rasuulka ee sida fudud ee dhibta yar leh afkooda ay uga soo baxdana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu calaamad degdega ka muujiyo. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam in la caayo iyo in la dhaleeceeyo midna uma cuntumo. Innaga darteen ayuu u ilmeeyey, u ooyey. In badanna waynu ku xusnay mimbarkan markii la yidhi rasuul Allah maxaa kaa oohinayana, waxa uu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi ishtaqtu liikhwaanii, walaalahay baan u xiisay. Yay ahaayeen walaalihii? Kuwii garab taagnaa ee difaacayay ee leebka iskaga dhigayay iyo waranka iyo seefta ayaa mooday inuu iyaga sheegayo o yidhi miyaananu annaga ahayn walaalaha rasuul Allow? Markaasuu yidhi maya, antum asxaabii, bal ikhwaanii qowmun ya'tuuna min bacdi yu'minuuna bi walam yarownii. Waa dad aniga dabaday iman doona, i rumayn doona iyagoon arag. Miyaynu aragnay rasuulka? Waynu rumaynay. Inaynu jeclaana rasuulka waa waajib, cidda dhaleecaynaysa inaynu ka difaacnana waa waajib. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahy ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah, kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya, lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira, Ilaahay baa adduunyadii iyo aakhiraba nacdalay. Waacadda lahum cadaaban aliima, cadaab xanuun kululna Ilaahay wuu ballan qaaday. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee maanta waxyi Ilaahay ma soo dejinayo uu ku difaacayo, isagiina ma noola. Innaga ayuu waajibkaasiina saaran yahay. Waa mas'uuliyatun calayna wa calaa man yu'minu bihi. Ma jeclin rasuulkana waxaa ka mid ah sifaadkaanu kaga dayanayno inaanaanu cidna dhiban, cidna dilin, dhiiggooda bannaysan, xataa ka gaalka ah hadduu dalkayaga ku nool yahay iyo hadduu annagana nool yahayba. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yuhuudi baa u khidmaynayey. Laa ikraaha fi ddiin, qad tabayana arushdu min alghay. Laakiin nin la dhaleeceeyo, lagu dheeldheelo diinta rasuulka la dhiba calayhi salaatu wasalaam, hada huwa min alxiqdi wa min ashaydaani alrajiim, lacanahu Allah. Taasi waa shaydaannimo. Shayaadiina alinsi waaljin yuuxaa bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqowli quruura. Labada shaydaan baa isku waxyoonaya si ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam u dhibaan.
Huwa xabiibuna wa shafiicuna, rasuul alinsaaniya wasalaam. Wuxuu ahaa rasuulkan bini aadamnimada iyo nabadgelyada. Waxa ay qaateen eryo fiicfiican, laakiin rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa rasuula alinsaaniyata wasalaam, rasuulka bini aadamnimada iyo nabadgelyada. Huwa afdalu salaati wa afdalu khalqi illaahi calayhi asalaatu wasalaam. Waa abuurka Ilaahay kii ugu fadliga badnaa. Wa huwa aladii ikhtasahu allahu bishafaacati yowma alqiyaama. Waana ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku gaar yeelay shafaacadiisa maalinta qiyaamaha. Nebi kasta iyo rasuul kasta wuxuu odhanayaa nafsii nafsii, iyo qof kasta, laakiin rasuulku adduunyada markuu joogay iyo markuu aakhiro joogaba wuxuu odhanayaa ummatii ummatii. Walaalayaal, waxaan kusoo gebagabaynayaa rasuulka jacaylkiisa calayhi salaatu wasalaam waa waajib. Taariikhda rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee la marin habaabinayana inaan lagaaga sheekayn oo aad barato. Iqra'u taariikh. Waxaa kaloon talo soo jeedinaya waddankeenna mucallimiinta aan muslimiinta ahayn ee ubadkeenna wax u dhigaaya, waxaa ka fiicnayd haddii xataa ay khibrad dheer yihiin macallimiinteenna dalka joogta in tababar ay siiyaan macallimiinteenna, laakiin ubadkeenna 2 jirka iyo 3 jirka ah aan lagu sii daynin. Waayo qofka aan islaam ahayn, aanad isku caqiide ahayn, ilmahaaga yar uu kaala hoos baxayaa, waxa uu ka dhaadhicinayana garan maysid. Geedkuna intuu yar yahay baa la toosiyaa. Intaasaan khudbaddeenna maanta kusoo gebagabaynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka jacaylkiisa hayna waafaji, kuwa rasuulka jecelna haynaga dhigo. Cibaad Allah, in Allaha amarakum biamrin cadiim, amarakum bisalaati wasalaami cala nabiyihi alkariim, faqaala jala wacalaa: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.